Garyaqaana ku jiraa la leeyahay oo ku rabo. Okay, miya arka Sanaag?
Waa caadi de. Anigu maxaa anigu ileen waraabama anigaas waa nin caadi Soomaaliyeed wey, maxaa.
Guys, shaashada noo share gareeya live-ka. Golof iyo Cumar Omar si waa ku jeedaa golofkayga 2 hours bas baa ka hartay. Ayaantaa live ma soo gelin, dhib ma leh, dhib ma leh, ayaantaa live maana soo gelin.
Xamaraa tagtay.
Golofiska waxaa loogu talagalay five days.
Maxaa iga qarisay? Maxaa iga qarisay ninkii Jaraardoon yaala ahaa ee saaxiibka yahay ee liitarka inuu iskala bixiyey?
Ninkaas waa nin weyn oo iskala baxshay, waana tegay.
Magara taqaanaa aroosnimo ogeynba doon yaale.
Wuu ku Dhunt, wuu ku dhunt.
Doon yaale oo salaama.
Hal mar, hal mar ma idinka dhex galaa? Dhalinyarada TikTok isticmaashay iskaabulada ah, maalin walba intay u hambalye lahaayeen qof asaagooda ah, waxaa fiican iyaga fadhiga inay ka kacaan. Iyo calow salaam abaan.
Aad iyo aad.
Taas ayaan kula dardaarmayaa.
Codka maxaa ka qaldan? Codkayga maan caadi ahayn?
Ninka guursado waa geesi guursaday. Ha u malaynina iska guurso, waa geesinimo.
Caadi ma
Mana Maxamed og salaam abaayo.
Mar dhow, mar dhow.
Nin shokaansi ka cabsanaayo miyaa guursan karaa? Okay, Gariiqaan uma furna umalaynaya invite.
Artificial intelligence oo uu mataqaana ha u bixinina generaalku nin waxa weeye gangster oo ku taqaanaan, waxa weeye waxaas naf ka raadiyaa moogtahay. Anna beri baan keenayaa isagoo waxa weeye marka waxaa ku mashquulinina, waxaa ku mashquulinina. Waxa weeye ninka nin oday weeye.
Qalbikaaba soo dhawow, qalbikaaba soo dhawow.
Legend.
General Arka Sanaag, General Arka Sanaag, saddex su'aal buu ku weydiin karaa?
Sida.
Tan koowaad, adiga gormay ogaatay inaa caan tahay oo bulshada wax soo gudbin kartid?
Anigu niyahow horta weligay inaan caan ahay ismaba ogeyba. Kowdhe maalin baa waxaa dhacday, taxi baan waday moogtahay, gabadh baan soo kaxeeyey oo islaan weyna de, waan ku qiyaasay 48 ilaa 50. De masaa gaari usoo saaray, waddan kale ka timi, saasay tiri, maarka Sanaag ba ahaa, maxaa ma noga ballaaris maada yaqaan ba ahaa. Khalaas, maalin kalena Baaris baan tegey maaragta baa yidhi, maxaa saruur wax uga sheegtay, maxaa reer wax uga sheegtay, maxaa xawaalada wax uga sheegtay, maxaa waa laygu wada dhegay, ma garat. Marka markaasaan ogaaday in la garanayo oo markaas ka daayay karbaashka faraha badnaa, ma garat.
Waayahay, gormee kusoo biirtay social mediaha?
22-dii.
Horey ma u isticmaal social media markii laga soo tago TikTokan hadda aad joogtid?
Horay haa, horay dee yani ma isticmaali jirin yahay bal fikir ahaan, laakiin waa iska joogi.
Caanimada wax aad ka faa'iiday ma jirtaa? Isla sidoo kale khasaare aad kala kulantayna ma jirtaa? Khaasatan markii laga soo tago caanimada, adoo kaamirada hortaagan, kaamirada gadaasheeda wax kaa soo gaaray ma jiraa oo anaga aanan ogeyn ama faa'iido aad ka heshay?
Iyo horta khasaaro badan bay leedahay.
Maxaa ka mid ah?
Khasaarada ay leedahay waxaa ka mid ah 90% dadka annagoo kala maaha, dadka idinkoo kala. Idinka comedian baa tihiin. Maadaama aad comedian tihiin dee annaga mataqaana maadaama wax karkarino dakanadaa iska badan moogtahay.
Si fiican.
Oo marka meelo badan baa iska kasoo xirxiraya, ma garat.
Okay, wax social media aad ka samaysay ama hadal aad qof ku dhahday amba erey aad iska dhahday oo aad markaad kaa dhahday ama tusaalehaan qof aad u gaftay oo kale?
Waa badan yihiin saaxiib ereyadaas. Codkaaga hoos weeye, maxaa ka wadaan? War codkayga maanu caadi ahayn?
Marcos Gariiqaan dhinacaa kasoo qabo, invite kuwa furtaa la leeyahay.
Caadi miyaanu ahayn?
Mama, life with the guests waa dad uu la saaran yahay.
Ah, maya saaxiib Baabajey, waxyaaba badan oo ka shalaysa way jiraan maadaama public figure tahay, qofaas qabanaysaan, aad caytamaysaa. Anigu waxyaabaan ka shalay waxaa ka mid ah qofaas hoos fadhidaan hooyacayga baan ka shalaya, because hooyada ay daawataa. Marka mataqaanaa kelimadeeda waa loo geeyaa. Tusaalahaan inagaas qabanay, waa xanaaqna, waa xanaaqay hooyo. Marka hooyada ay cayda, anna hooyada waan caaya dabcan. Waxyaabahaas aniga aad uga qoomeeya, waxa kale kama qoomeeyo, laakiin waxyaabaha hooyacayga maaragtay waan ka qoomeeya.
Erey aad qof ku dhahday oo kadibna aad raaligelisay ma jirtaa, si private ama si public ah?
Media social media gabdhahan baa la raaligeliyaa. Gabar kastoo wax ka sheega waa raaligeliyaa anu haddii aan ku khaldamo.
Okay.
Haa, Dadka ay soo qoraya sameeye qurux gabadha la dhaho baan hadda kahor game anaan qabiil ugu dakanaynayay maaqaan baan maalin game ay leedahay si xun uga hadlay.
Waayahay.
Arrinkaasna mar walba waa ka xumaadaa marka ka soo baxo, waba ilaaba dad ba isoo qorayo. Runtii aad baan uga xumaadaa. Asalaamaya Somalilanderada hadda kahor bay
Black baa ku jiro, lama soo qaban kara guys. Baalka wuxuu leeyahay.
Black baa
Gariiqaan ana hadduu i rabo guys, Hal mar ma soo fiiriyaa waayahaye?
Viewers not much dhow dhaha, or soo fiiri.
Okay, anaa soo fiirinaa, sug.
Hadda adigu waa ogaama ku gaadhay inaad filterkaas ka saarato, yani maalin walba adaan iska qaadin nacasnimadaada.
Aniga sama ku dhiiqaystaa dhootin dadka nomo ah waa agmaraa.
Waxaa aaminsan tahay haddii filterkaas iska qaadin dadku inay ku noocayaan miya?
Nicitaan ah. Qof walba caawa miyaan aaladda dadka qosol ka qosli karaa oo meeshiisa baashaalaan ah aniga adoo kale miya aniga dadka caay.
Ah, nacam. Baabajey intuu joogay Baabajey intuu joogay keliya haddaan joogo waa ku dhawaya. Ah.
Ani dadka waana ka qosol sii karaa, waana dhabi karaa, ma fahanti? Istaagaa ka tuuraa qofka rabo.
May Hadda wiil yar baa tahay, anu weyn baan ahay, Baabajey.
Maya, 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 wiil yar Wiil yar oo 6 bil ka hor kusoo dhaweeya ah, laakiinse
Ahay.
General Arka Sara, kal su'aal ah ilo waa jirto.
Wiil yar oo 6 bil ka hor kusoo dhaweeya ah, laakiinse wiil yar 6 bil ka hor kusoo dhaweey.
Arka Sara. Arka Sara, kal su'aal ah ilo waa jirto. Ma jiraa qof TikTok isticmaalo adkaa qosolsiiyo markii laga soo tago dadka oo aad xifaaltantaan oo afka adag dhinacaas? Markii laga soo tago, qof TikTok joogo oo kaa qosolsiiyo ma jiraa? Clipska kaa soo horbaxo, ama ha isticmaalo TikTok live ha soo galo ama yuusan live soo gelin, ha ahaato dhalinyarada Soomaaliya joogto.
Laba nin baa aniga qosliya oo kilibada aanan mar walba dhaafin. Yar la yidhaahdo Maska Madow oo waxyaabaha realityga maaragta soo gudbiya, ninkaas horta aad buu iga qosliyay oo marka qaar yani waxyaaba reality oo haddana qosol u eg buu keenaa ninkaa kilibadiisa aad jeclahay. Number two, qofka labaad oo aan kilibadiisa aadka u daawado oo aan nin markasta jecel iska daawado oo waxaan u malaynayaa marka qosolka maaha. Qosolka waxaan kaloo daawadaa Guriga Barwaaqo, waa daawadaa.
Okay, dadka isticmaalo geemamka oo sheeg PUBG-ga maaldhaa ku isticmaalo Kick, dad reaction kaa bixiyaa jiraan iyo waxaa jira dad oo reaction aanan kaa bixinin oo iyaga dad kale ka bixiyaan. Dadkaasoo kale ma daawataa?
Horta dee Kicktaan weligay ma tegin, live ma daawan, laakiin wax kastoo Kickta la keeno TikTok baa la keenaa, moogtahay? So qofka Kickta jooga waa qof TikTok jooga ka mid yahay, la dhigaya, moogtahay?
Fiican.
So marka ani mar walba waa arkaa Soomaali Gamer, waa arkaa Burciid, waa arkaa yar kaloo af Ingiriis ku hadla waa arkaa oo xoogaa say wallahi. Waxaan kaloo arkaa dhalinyaro badan oo Kickta joogta waa arkaa, Diidi baa arkaa, laakiin de ma aha oo dhalinyaro oo dhalinyaradaas mar kasta mataqaanaa social anu Kickta ma aado, laakiin xaggaa laygu keenaa. Hadda YouTube-kan ma aado, heesaan ka daawadaa, laakiin xaggaa laygu keenaa. Wax walba TikToktu waa basically social media Soomaalida, waa TikTok iyo caalamkaba. Hadda markaad tagtid clip kaa soo horbaxo gogoosa YouTube-ka ah, YouTube-ka qofka goormuu aadayaa? Markuu clipada arko, soo maaha? Mar walba Abitara fiican haysato oo jooga TikTokta, saameyn buu yeelanayaa pagekaagu, ma garatay?
Si fiican.